Impeachment ugu yaallaa. Madaxweynaha waa eedeysane, wuxuu ku eedeysan yahay khiyaano qaran. Wax ma saxiixi karo, cid ma magacaabi karo, ma safri karo, heshiise ma geli karo ilaa ay dacwadiisa meel u dhacdo khiyaanada qaran ah. Waxaan kula dardaarmayaa saaxiibaday kale in dastuurka la ilaaliyo, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in la ilaaliyo. Madaxweynaha waa eedeysane, wuxuu ku eedeysan yahay khiyaano qaran. Mooshin baana yaalla, ajendahaas oo aan la xalinina wax kaloo soconaya ma laha. Adiga nimankan waxay ku shaqaystaan hadda hogaanka haya inay faragelin ku sameeyaan, wax walba ay qaybiyaan. Crisiska waxay sameeyaan dadka crisiskaasi uu ka dhexeeyey crisis ka dhex abuuraan. Tusaalaan kaga soo qaadaya, guddiga amniga ayaa report keenay. Meesha report hadduu keenay musuqmaasuq lagu soo eedeeyey, reportkaasi hadduu dhaliil yahay, hadduu sax yahayba, ee xukuumadda intay imaatay iska difaaci lahayd. Waxaa la yidhi guddigii baarlamaanka raggii fadhiyey ee dhahay musuqmaasuqun waa sax ee codeeyey ayaa habeenkii inta loo yeeraya waxyaaba kale loo sheegsheegay. Waxaa la yidhi anaga ma joogin dhaha meesha go'aanka lagu gaarayay, oo guddigii maaliyaddii waa lagu kala qaybiyey baarlamaanka dhexdiisii. Batu guddoomiyaha soo galay isku soo waa kala dirnay baa la yidhi, hadda sharci darro lagu soo kala diray. Hadda waxaa taagan guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka nooloo taagan oo shaqadiisii wata ayaa guddoomiye ku-xigeen inay shaqeeyaan rabaan. Waxay dhahaan oo dhan ba sharci maahaba. Haddii waddanka sharci ka shaqeynayo, wixii kale waa iska foodo daad waxay foodo wadayaan daha wadaan. Haddii foodo iyaga sameeyaan, foodo waa lala wadayaa. Laakiinse hadday sharci rabaan, guddoomiye baarlamaan baa jooga, guddoomiye baarlamaanka ka maar qaataan, wuxuu egmadana ha sameeyaan. Haddii waxa inta ka soo hara ay ahaadaan, guddoomiye ku-xigeenna ma ahaanayaan iyagana. Taas muhiimaddu waa intaas.